Arkayey horta waxa weeye dagaalkan Maraykanow, adiga laftaadu dee ma garanaysaa, tuug baa tahay. Muuse Biixi wuxuu ugu talagalay inuu meeshan baabi'iyo reerahanna, ma garanaysaa, reeraha qaarna uu taarget garaysto. Reeraha waxaa ka mid ah reeraha bariga degan ee Sacad Yoonis iyo Muuse Ismaaciil waa targeted. Dhulbahantana waxa weeye nimankii Dhulbahanta iyagu iminka dee xukuumad bay dhisteen, meeshana way ka baxeen, systemkii way ka baxeen already, Khaatumay dhisteen. Markaa iminka iyaga looma socdo. Marka iyagu waxay ahaayeen plan A, qorshaha koowaad bay ahaayeen, qorshaha koowaad ayay ahaayeen. Plan B, plan B haddaba waayo, plan B qorshaha labaad waayo. China iyo Maraykan qaar baa waxay soo qorayeen China iyo Maraykan. Aan waxaan aaminsanahay China awood badan, Chinaha ayaa ka awood badan Maraykanka. War dadkaan soo qabtay, soo qabsada, bal soo qabsada. Intii horen ku noqonaynaa dagaalkii maanta ayaan falanqayntiisa baan gelinaynaa. Way soo qabsada, qof walbaa soo qabsado, waad soo qabanaysa, suga, soo qabsada. Aniga meeshan lama iman kartaa doodaasa, barnaamijkaasa ka hadlaysaan, dagaalku suu dhacay. Way soo ma maqlaysaa? War ma lay maqlayaa niyow? Habeen wanaagsan qolabaad.
Maataa baan ahay. Soo dhow, habeen wanaagsan, khayr badan.
Waan kaa qaaday, soo dhow saaxib. Ay, okay, nin waxaan falanqaynaynaa arrintii maanta dhacday. Soo aragtaan Dhulbahante dagaalkii maanta dhacay, guusha ciddii lahayd basida.
Mawlida waa ku salaamayaa, warkaaga waa dhegeysanayey. Waa la socdaa dee dagaalka dhacay iyo hawshaas meesha marayso. Nimankii dee saan warka ku hayo meelo badanna ka akhriyey, dad badanoo xoogaana aan maaragtay aan ka soo xigtay. Waxaa caddaatay in nimankaas ay maaragtay gardarro iyo orod ay ku galeen, maaragtay dee ku soo jabeen ba awalba ay niman dee maaragtay maanta laga guuleystay. Wararka aan hadda meel kale aan ka soo akhriyey oo cad waxay sheegeen in nimankaas la jebiyey oo la soo qabtay nimanka dhibaatada geystay ee maaragtay
Waa gartay, sax.
reerkaas dhankaas maaragtay deriska.
Hay, ku soco, ku socon, ku maqlayaa.
Nimankan waa laflacaari, meelay maaragtay ay aadaan male xaggan, maaragtay meel walba waa lagaga soo waxeeyey. Annaga waa iska soo ceydhinay. Waxay rabaan, annaga mar hore ka dignay, waxaan dhahnay nimankan yaa hub loo siin, yaa loo ururin. Dhibaatada waxay hadhow kula soo laabanayaan dadka la degan, dadkaasay dhibaateynayaan, dadkaasay maaragtay la doonanayaan, maaragtay waa iska meel celin karaan, taa waa la ogyahay. Marka annaga waa iska soo erinay nimankaas, ha la iska celiyo. Waxa weeyaan arrin ma hayaan, laakiin nimanka ha la iska celiyo.
Aad iyo aad waa mahadsantay. Waayo libaaxa Garxajis basida.
Libaax Hawd weeyaa, waa nin baanta weeyaa.
Ah, libaaxa Hawd baa. Oh, sorry. Ah, sorry. Ha.
Dee horta arrinta dee waa ka wada biyo dharagsana meesha ka dhacday. Cid wixii doorta qofkii khaldan ee kitaabka Ilaahay dee jebiya ayaa markastoo jabaya, moogta.
Waa gartay.
Kitaabka waxa ciyaara maaha. Dhew nimankiina Garxajis midan sheegay haddaan meesha dhumaantanahay. Dhew nimankiina galbeedka Garxajis degay iyo kuwa bariga Garxajis degay, gaar ahaan labada Muuse Carre iyo Muuse Ismaaciil ee gobolka Sanaag Ceerigaabo degan. Yow, maxaad ka fiirsanaysaan reerka yar ee Sacad Yoonis ee jeegaantu iskugu tagtay ee la og yahay ee hadda Muuse Bix uu samaystay ciidamada madaniga reerka yar ee masaakiinta halkaa degan buu samaystay? Idinkuna ku daawanaysaan. Anaga warcad soo siiya. Anagu meeshaas meesha Sacad Yoonis maalmaha soo socda haddii dagaal dama dhaco oo xaggaas wax dambe aragno oo jeegaanimo ku socota halka, anugu faraha ka laaban mayno, moogti, toos buu gelinaa dagaalka.
Dagaalku waa soo gelaysaan ragganimo mee xaqa loo hiilinaya.
Wallahi toos buu gelinaa. Anaga sharcina qabani ma jiro dhacda, sharcina qabani ma jiro anagu Muuse iyo ciidankiisa.
Warniyow Warniyow, anagoo suldaankeeda fasaxay niyow, suldaankii anoo abayd fasaxay, nimankaa garabkooda ka dagaalamaysaan, xaqa u hiilinaysaan. Anagu xaqan u hiilinaa mar walba kuwa Hargeysa ku joogan.
Dhaawacoodana maanta
Annagaa magaranaysaa ee madaxa ka jaraynaa sida haye.
Dhaawacoodana maanta niyo orbegas baan keennay oo ku daaweynay, haddana garowga loo gudbinaya, xaggaas ba loo gudbinaya dhaawac wixii culus. Eeg anigu Sacad Yoonis laba reeroo
Ha daawanina. Ha daawanina, mana eegi kartaan, waa inaad toos magaranaysaa xaggaa kaga soo dhufataan idinkuna.
Anaguna xaggan aan kaga dhufanay, sax.
Inaadan meesha inaadan nimanka jeegaanta wallahi wax kale looma samayso. Wallahi waa nimanka inay deriskana is dhalay ee Sacad Yunis ee weli Laliix is dhaleen ee halkaa degan ayaa loo samaystay. Waxa la yidhi ciidamo madani la siisay, moogta madani wax la dhaho ayaa lagu soo hubiyey. Hubkii laga soo qaaday Berberi laga soo qaaday iyo laga soo qaaday kadib Berberi laga soo qaaday ayaa ninkan la yidhahdo Fanax ee sarkaalka Arab baa saaka weerar ku soo qaaday qaawan.
Aha, Fanax la leeyahay askariga ah waa la adeegsanaya waa arbac nafar weyn, sax.
Ha, ilaahay un baa dee Ha, markaanuna dowladda Khaatumo iyo ciidamada militarigiisa Khaatumo anagu faraha kama laabanayno. Haddaan aragno wax dambe hara ka dhacayo dee jeegaan jeegaan ka aragno, adeer gacari sharci naga qabani ma jiro. Dadka waddada islaama xaqdarra lagu soo doontay waan u hiilinaa ilaa iyo waxaan baxsanaa Burcan soo gaarsiinaa, kama hadhino wallahi intaan ka qabanano. Waxaan leeyahayna odamadaisii Khaatumo tikadii qalaleed waxay wareegtay dhankan Saraag way wareegtay. Saaka waa aragsi nimankii Sacad Yuusuf kal gaari baa kala soo degeen oo qoris waa saaran yahay.
Sax.
Tikadii xagga bay soo wareegtay, xaggan ciidamada qayb ah loo soo raro dee tikadan laga faa'iidaysto waa tikada qalay in dhow waxbayna way soo degin mogta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka nimanka Muuse Carra nimanka Muuse Carra iyo Muuse Ismaaciil, waxaan leeyahay nimanka Muuse Carra iyo Muuse Ismaaciil iyo nimankan Muuse Cabdalle ee kursigaas le kursi waad helaysaan.
Dekada waa idin furaynaa, dekada waa idin furaynaa.
Waa dhul meesha waa la duminaya inaada meesha waa la duminaya. Dhulbahantu fahansan yahay, anagu filimka waan fahansanyahay mogta. Meesha waa la idinku duminaya. Intii la odhan lahaa Habar Awal baa dumisay iyo jeegaan baa dumisay, la dumiya. Hargeysa ka bilaaba, Berbere ka bilaaba, gebigeeda waxaa kala warrabay gebigeedaba aakhira aakhira aadaba.
Raganimo, raganimo.
Marka Yaa la idinku dumin meesha idinkoo fadhiyo 32 sano sugaya kursi, haddana yaa la idinku dumin carruurtiin iyo
Maasha Allah, mee si wanaagsan, aad iyo aad, aad iyo aad.
السلام عليكم يا أخوان.
haweeney yaa la layn.
الله يرزقكم عاوية مساكين، صدقة يا ابني، ربي يرزقك.
اسمعني اسمعني اختي اختي، نحن في برنامج، يعني نحن نتكلم يعني قضية حساسية. ان شاء الله تعال بكره، تعال بكره، يعني حسب ما عندنا رأي.
صح. يا أخي يا أخي، خليني بس 10 دقائق بلكي حدا يفرحني، ربي
خلي خلي الله الله الله
نحن ما
يبارك فيه.
يشافي.
نتكلم يعني التعاون نحن يعني في تعال بكره ان شاء الله نتكلم بكره، نجلس معا نتكلم بكره ان شاء الله، ان شاء الله.
والله أنا بحبكن يا ابني، بحبكن أنا، خليني مع
إنا لله Artur niyo tuniya hore limaamada ku sheegnaadan inaadan kursidii ma kursidii ma soo socdo inaadan firi.
Dad baa la laynaya dad horta meel dad horta Islaami waalayn waa naga taga niyo dhaha niyo dowrsi aan nolol iman.
Mawlidow, kursi wax la dhaho furgadas iska ilaawaniyo, kursi ma jiraniyo.
Ah. Warna doorasho meeshan mama jirtee, doorashaba ka hadli mayne.
Ha.
Waxaanu ka hadlaynaa nin waxa weeye si dadkan magaranaysaa lasoo weerarayo.
Gabdhihiina eeg cirdigiina iyo sharaftiina badbaadsada niyow, cirdigiina iyo sharaftiina badbaadsada. Carruurtiina Sacad Yunise halkaa lagu xasuuqaya maalin kasta la laynayo loo soo gaada tegaya maar iska qabtaniyo fariic diila ku qabto waxa iska qabtiraan. Haddii kale aad ka qaban weydaanna dee daraawiishtaas sheega, anaga ka qabanaynaan oo gacan ka geysanayna ilaahay awoodna siiyey.
Horta horta daraawiishta inaadan idinka kolley wixii aad dee ma garanaysaa hawshii aad samaynaysaan fasax baa u tihiin wixii idinku aad samaynaysaan, laakiin annagu waa nigan caawa fariinta dirnay oo dee la hadlay ma garanaysaa beesha, waan la hadlay caawa. Beeshu kolley waa dee daawanaysaa barnaamijkana, way maqli doonaan, abaabulkooda iyo hawshooda ay geli doonaan idinkuna.
Casay beetan iska daa, aabbaha afka cas ka hoose kaaga yar afka casle beetan iska daa, adiga hooyada la gubaa.
Tur tur war tur waxaan oromadii weeyaan.
Mid baan idiin sheegaya, qof wal oo Soomaaliya fasax buu haystaa inuu xaqa u hiiliyo, ma garanaysaa dulmigana ma garanaysaa la dagaalamo. Xaq fasax baa u haystaan haddaa daraawiishtiin iyo haddaa Soomaali kale tihiin, fasax baa u haysataan. Soomaali waayo dulmiga dulmi waa dulmi, meeshuu doonaa joogo, ciduu doonaa ha wado.
Wallahi hadda Mawlidow, hadda reerka saaka wuu iska hurdaa lagu leeyahay, wuu iska hurdeen xalabay cunno iska karsadeen, dad magaalo dhan iska hurday ayaa dabka la saaray moogta.
Sida
Eeg Muuse Biixi hadda garaa ii sheeg suldaanka markuu darar hadlay uu Muuse Biixi ogaaday in xaggan Habar Jecel maanta waawaan nabada ka socoto ayuu yidhi niyo nimanka Sacda isku bilaaba xagga ka bilaaba dab ka shiday moogta.
Aad iyo aad.
Waa filin heegeysan oo ka socda Hargeysa ka socda oo Ismaaciil Cumar Geelle ka socda oo filinka niyo nimankiina garxajinay fahantaan waa fiican yahay. Meesha nimanku duminayaan la duminayaan aysan ahayn. Annagan ciidamada SSC Khaatumo ku fasaxa meesha annaga gebiga soo qabananaba noo banay wadada noo banay idinku.
Mawlidow, anu waxaan qabaa soo maysan samaysan maaragtay ciidamo madani oo siyaasadaysan oo loo sameeyey soo maaha? Idinkana inaad samaysataan, idinka maxaa diidaya hub inaad haysataan? Macnaha hubka la idinka ururiyey ayagana maaragtay hub inaad
Inaad horta midaan kuu sheegaya waxa horta waxaan looga faa'iidaysanayaa waqti nimanka horta farsamaa looga faa'iidaysanaya. Meeshan colaad baa ka jirta deegaanadoodii oo idinku isku yara dhacsantihiin baa looga faa'iidaysanayaa. Hubkii oo dhan baa la siinaya, waxaa la leeyahay nimankani nimankaasay ishayaan baa la leeyahay. Nimanka ishayntiinana waa arkaysaan idinku oo dee markay soo weerarayaan waad arkaysaan, laakiin annaga way nagu dhex jiraan, ma garata? Qofkii waa nin adiga magaraysa raba inuu ku dilo, kula degan, dee qol kula degan miyaad iska ilaalin karaysaa?
Qof adiga qol wada degantiin oo raba, magaranaysaa, inuu ku dilo oo qorshihiisu yahay inuu adiga ku dilo, oo adigii, magaranaysaa, kule dad baan la dagaalamaya oo hub baan dad kala urursanaya oo adigii kugu socda. Markaa dagaalku saas u kala duwan yahay. Idinku waa arkaysaan waxaad soo weeraraya, cidday soo weeraraysa, cidda hawshan wada, laakiin dadkan kale iyagu ma oga, waa lagu dhex jiraa. Iyagii baa, magaranaysaa, laga dhex qadaynaya guryahoodii, waa tan lagu soo kalaayo kolbe, magaranaysaa, subaxii salaada lagu soo jarmaadayo. Muusana waxaan ka dambeeyo waana dee dowladdii weyn, waxaan dee meesha ka dagaalamaysa dowladdii weyn la sheegayey. Ma maqlaysaan? War dadka maxaa muud saaray?
Hore dheganaadiyo haya ware. Horta mawliidow, aduu nin cidagalaata oo langaaba, aduu nabadii colaadna waxba kuma tirtid.
4K ba, 4K ba.
Salaam calaykum, salaamu calaykum mawlid. Mawlid, salaamu calaykum. Salaamu calaykum mawlido.
Waxaa soo soo dhow.
Waa dhowahay walaal gacali. Horta iska dulqaado.
Ina Kaahin baan madaxa caawa ka tooganaya. May maqlaysaan 4K? Ina Kaahin bal wakaas caar caawa ka soo bax madaxtooyada. Laajiga laajigu dhalay siide oo ku maqlaya haa.
Inaad gacali, horta halgankanaad ku jirto waa halgan dheer oo aan wakhti badan qaadanaya. Marka waxaa la rabaa adna inaad dulqaadkaaga yeelato, kii ku caynaya, kii hadal kale baktiya wada, inaad dee adna dulqaadkeeda u yeelataa la rabaa. Dulqaad badan yeelo.
Dulqaad waan leeyahay, dulqaad waan leeyahay sultan, dulqaad waan leeyahay, laakiin dulqaadku waa dhammaaday. Markan waxa weeye
Maya, wuu iska wuu dhammaan doonaa.
dulqaad ma yeelan Barnaamijka waa anigu islaan maca hataa islaamaha deyn maayniyo waa imika waan soo ku soco.
Ya.
War wallahi ku beero ku beero.
War maxaa islaam baanan deynin markan niyo sidii laylahaa dulqaad samee.
War islaamaha ku daran baniyo.
Dulqaad maxay dulqaad sida hay sida ku soco, ku soco.
Islaamaha ku daran baniyo. Mawlidow, midbaa ku darsanaya mawlidow ilaa midda kale marka leeyahay ciidamada madaniga ee fahma wariyo dadka maxaa dadka inay isku dhaleen wariyo ciidamada madaniga lee waa la qarameynaya. Sababta loo qarameynaya ma taqaan? Waxa loo qaran ma jirin aad aragto tuutahaasaa lagugu dilayaa moogti, shacabkaa lagu xasuuqaya kowni.
Qarankiina waa baabay qaran ma jiro, reer walba uu hubaysan yahay maxaa qaran?
Marka marka habar jeclo lagugu soo qarameeyo eeg marka habar jeclo iyo maryo alool iyo arab iyo balaayo iyo habar balaayo lagu soo lagu eeg 1994-tii halkaa afar halkaas lambar four ba ugu dambeeya.
Asalaamu calaykum.
Maanta 2004-tii 2024-ka la gelaya four bayada ugu dambeeya moogti, waa four four. Wariyo four u diyaar garooba lambarka afarta ka xidhaniyo u diyaar garooba inaad. Anigu taliyihii SSC Khaatumo baan ahay, generaal waxaa la yidhaha Generaal Daawud baa la dhahaa. Waxaan joogaa hadda gobolka Cayn baa joogaa moogta, ciidamada Istanbul ku jiraan caawa waa la dhaqaajinayaa hadda taliyaha baan ka sugayaa.
Waa dhaqaajiyo meesha doontaan gubaniyo oo ii soo dira magaalooyinka gubaysaan ii soo dira, anaa soo dhigay meel walba.
Waan dhaqaajinaynaa annagu inaad Anagu ma daawan karno dad is dhalay oo wiil iyo aftiga isku nahay oo Sacad Yoonisa oo laba tilaabo isku jirno inay maryo alool isugu tagaan. Saaka isugu tag, Ilaahay baa saaka bixiyey moogti, Ilaahay baa saaka u hiliyey, laakiin berito caawa ciidamada waddankeena caawa.
Suldaanka horta caaqilka wareysigiisa waa dhegeysatay soma? Caaqilka wareysigiisa waa dhegeysatay?
Ha, waan dhegeystaa, si fiican buu dhegeystay.
Maxaa kaaga baxay? Maxaa kaaga baxay marka?
Caaqilka wareysigiisu niyahow waan arkay, wuxuu yidhi dee Sacad qoladaas Garxajis ee dee tolkii weliba dee kuna dhow labada Muuse Carre iyo Muuse Ismaaciil ee dee ceere gaabs kaga qaylaya si dadban buu la hadlay. Bil horena saas kale ula hadlay moogti. Dee wuxuu yidhi intaad nagaa weydaan annagu
Nimanka ceero gaaba ku qaylaya waa inay qaylaadaa joojiyaan de ma soconayso waxaas, wax soconaya aad iyo
ha annaga wuxuu yidhi cid kasta oo macnaha na garab siinaysa ka fursan mayno. Adduunka waa xulufaysiniyo, adduunka waxa la dhahaa hadda qabaayil ma jiro, waxa la dhahaa qabiil ma jiraan, wax kasta waa xulufaysi.
political solution baa la sameynaya, sax, aad iyo aad, sax.
Ha maanta meesha dantaad ku jirto ilaahuma Ingiriis haado adar Ingiriis hadaasanaada ila hooyada ma dhalin dee habrahna hooyada ma dhalin leen kowdhi. Hadday dantaad kuu jirto maanta Dhulbahanta adar dee laba nin isdhala baa tii moogti. Dhulbahanta adar wuu kuu hiilinayaa, cidna ka sinaysan maayo, ciidamo awood badan buu haystaa, waa dowlad Khaatumo ACC. Sacad Yunisna waa dad reer Khaatumo ACC ah, waayo waxaan sheegaantaa waxay u qaban inay laayaan mooyaane oo carruurtooda iyo maatadooda laayaan wax kale u qabanayaan ma jirto moogti. Marka Sacad Yunis wallaahi bilaahi tullahi hiilka ka sugayaan Muuse Cabdulle, Muuse Ismaaciil iyo Muuse Carre hiilka ka sugayaan.
Aad iyo
Wallaahi bilaahi tullahi nimanka Dhulbahantee baa ugu dhow moogti, dowladda isa Khaatumo ugu dhow kowdhi.
Bee nimankaa inaad waa la canaananayaa kolley iyaga laftoodu xaaladan baana aad u fahansanayn baan u malaynayaa.
Tiknikadana ha
Waa lala hadlay mar dambe ma arrintaas dee mar dambe soo noqon maysa arrintaas, ma garatay?
Ha tiknikada caawa dul joogtaa, caawa tiknikada dul joogtaa afarta kurtun iyo ormaday wataan iyo nimankan jeegaanta wataan iyo filinka laga soo dhisay Ismaaciil Horre soo dhisay iyo Inaxay soo dhistay iyo Musabix iyo Salmaangaal waa silsilad dheer oo saa u taxan weeyaan moogta, ka bilaabata Burco kuna dhamaata Jabuuti ku dhamaata moogta gowdhi.
Mar dambe nimankaas aad iyo
Marka hablahan iyo carruurta Sacad Yunis hala badbaadiyo niyow, hala badbaadiyo.
aad iyo
Waa reerkaas shalaytaa loo dhaartay, ayagaa dhaartay saaka kitaabka saaka way jebiyeen halkaas ayagoo ku quracanayo.
iska qadeynayo oo iska baashaalaya ba rasaas iyo tiknikaad saa loo huwiyey, ma ogti? Kowdhi.
Weliba technica ay ahaayeen sida deegaan caaqilku sheegay, waad maqlaysin, technica hadda soo weerartay, ma garat, technica lagu soo weeraray waa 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 gaadiidkii qaranka.
Ciidamadii dee tiknika Nimankan maanta hore diideen, waxay dhahaan anagu ciidamo madani ma noqonane, anagu nafteen difaacanay, maalkeen difaacanay, cirdiga sharafteeda. Habar Jeclo way carartay. Ciidamada qaranka waxa lahaa la qoray nin la yidhaahdo Farax oo Araba ayaa saaka ciidanka soo hogaamiyey, waan kala dhex gelayaa buu yidhi.
Waa la ogyahay Fanax baa soo hoggaaminaya, sax.
Ha, wuu huwiyey.
Runta.
Wuxuu rasaasay uu ku sii daayay wallahi kowdhidii. Marka reerkan yahu anagu qoladan Muuse Care iyo Muuse Ismaaciil ee Ceerigaaba degan, ayagaa odwadaag waa ayagaan ka horsugana ilaa ay birta salaadiintooda hadday jawaab degdega soo bixin waayaan.
Ee, Wallaahi hadday qaadi waayaan tallaabo beri, hadday qaadi waayaan horta Garxajiska sida la iskugu dhadhowi baa gurmadku magaranaysaayey la isku sii xigaa oo dee deegaan walba cid baa u dhow, ma ogtay?
Ciidamada SC Khaatumo waa la fasaxaya. Ha.
Cidda ugu dhow hadday arrintaa qaadi weydo, anaa Facebook u soo fadhiisanaya, waa inay tallaabo berri qaadaan. Niyo de meeshii Oromaa loo yeedhay, haddii maca Dhulbahante uu de dagaalka uu naga garab dagaalamaya, anigu waan soo dhaweynaa. Kuwanba Oromay wataan, Oromaa xataa la wataa, ma garat?
Waa Dhulbaantii Sacad was dhaleniyo Dhulbaantii Sacad Yunis waa wiil iyo abtigi naader.
Canfar baa la wataa, dad gaalaa baa la wataa, gaalay wataan nimankan, Ah.
Libarow ale Bawlidow, Dhulbaantii Sacad Yunis waa wiil iyo abtigi.
Ah. Ah. Mee xaq baa u leedihin inaad dagaalantaan Dhulbahantaa dartiin.
Xaq buu leeyahay, carruurteedaan aftiyaashoodnahay waa badbaadina anagu.
Oromaa la wataa, Canfar baa la wataa, balaayo dhan baa la wataa, Tigray waxaa la wataa, Eritreyaan bay wataan xataa, soo ma ogid nimankani heegadu?
Hore bay wataan, ha. Waa badbaadinaa anagoo badbaadinaa.
Ah, marka waxa weeye waa sax weeye.
Dhulkuna waa dhulkii SC dee dowladda SC Khaatumo ku magacaaban. Somaliland wax la yidhahdo hadda meesha kama jirto, inaa dowladdan SC maanta quwaddaasa ka jirta, quwaddaana dadkan amnigooda way sugaysaa. Waa dad canshuur bixiya.
War maxaa doonaysa raacayo inaad waxa weeye qofku dilay adiga qofkii ma garanaysaa ee aad dee saamaan gelinaysaan ee qowl la de ayuunbaad la degi kartaa, wax la qaybsan kartaa, moogta? Qof laakiin habeen walba weerarku oo salaada subax ku soo weeraraya muxuu ka hadlaya marka? Khaatuma wallahi bilow tale 100,000 oo jeer dhaantee oo si ragga kala baxaysaan oo isdili karaysaan be. War waxaan waa horumar.
Warkaas dadka annagu inaan waxbarashada u haynaa bilaash. Manhajka hadda waxaa la keenay ee dowladda federaalka Soomaaliya la keenay, waxbarashadii hadda saa loo geenaya gobollada saa loo geenayaa, caafimaadku hadda la furayaa, canshuurtu waa la bixinayaa. War Sacad Yunis ayagaa madax tookan soo socota. Walaahi bilaa nin Garxajis intuu kursigu Garxajis sugaya ee Hargeysa, walaahi kursigan SSC Khaatumo ugu dhow, kaasaanu madaxweynaha ku fadhiisinaa nimankan Sacad Yunis ama Muuse Ismaaciil ama Muuse Care ee degan gobolka Sanaag ee 80% degan. Marka Garxaajiskan bari SSC Khaatumo kursigaad ku fadhiisanaysaa baa ka idinka dhow kan jeegaantaad ka baryaysaan 32da sano baryaysaan oo walaaladu haysaan ee marna idin jeegansaan marna idin laynaya. Adeer, SSC Khaatumo idinku dhow waddadaas dhasheen walaalo aho ay wada cabtaan oo wada qayshaan oo xoolihiin wada daaqaan, kuwaasa idin dhow, kuwaa iimaansan inaad ee kuwaasa hiiliyo garab wax kasta qabanaya.
Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Ha.
Hadalkaagu siduu u socda anigu waan fahmayaa, nin ma garanaysaa wax fahmayaan ahay, hadalka saad u wado waan fahmaya, waa mahadsan tahay, si wanaagsan baad hadashay waaye.
Wasalaam.
Bal waxaan siinayaa ninkay ugu qoran tahay John miya, John Hiddon, soo dhow. War may maqlaysaan?
Mawlidow.
Ah, sida John, sida ku soco.
Maqlaya Mawlidow.
Haye, bal waad maqlaysaa arrinta, waad la socotaa ma filay, nin Garxajisaa tahay waad la socotaa arrinta, maxaad ku daraysaa nimankaa Dhulbaante? Si toosa waad maqlaysaa ra'yigooda iyo arrintaa inay ka xumaadeen oo yidhaahdeen dagaalka toos baanu gelaynaa maadaama ay nimankan Oromo iyo Canfar iyo balaayo wax walba wataan ee Jabuuti, xataa Jabuuti bay wataan. Sidaad u aragtaa hadalkaasaad u aragtaa?
Dee horta anigu waa laba u kala qaado. Midna horta arrinkan wuxuu ka kacay, midna waxa weeye laba qaybood baan ka dhigayaa.
Sax, sida. Haye.
Hawshana fiican horta in dhinac walba laga eego ayaa fiican. Horta Buurbada waa kii shalay hadlay, ninkii Suldaan Axmed Faaraxna waa kii ka horreeyey hadlay. Arrinkan waxa uu loo sameeyey marka dhaartan iyo waxa nimankan hore ku heshiiyeen waxa inta laga yimaado, arrinkan sababtu u dhacay wax kale maaha, waa laba qodob. Baasu marba dhinac bay qabanaysaa. Dhinacaa ay qabatay Buur Madow baa lagu xumeynayay iyo ninkii suldaankii isku raacay iyo xisbigii Wadaniya shalay ka hadlay, waa kii Miniir hadlayey. Waxaase waxaa la rabaa, waxaa la leeyahay baashi isdillaantay. Habar Jeclo mikrofoonka lala dhex maray, maxaan ku dhahay, magaalada Burco badankooda waxay kulligood 70% waxay raaceen, maxaan ku dhahay, hadalkii Buur Madow iyo hadalkii, maxaan ku dhahay, suldaanka. Markaa siyaasadda horta arrinkan meesha wado inaynu inagu Habar Jeclo un dusha haddaynu iskaga qabanno, dee imika Habar Jeclo dadka inta wanaagga talinaysa waad aragtay. Ninka ugu saameynta badan weeye ninkii Maxamuud Guuleed. Dee dadkan inaynu madaxa wada goosano maaha. Maxaan ku dhahay, imanka Habar Jeclo waxay u badan tahay xagga nabadda. Inta waxaan wadaa waa intiina Kaahin iyo Saleebaan soo direen iyo Muuse oo doonaya inay ku xumeeyaan boqorka hadalkiisa iyo boqorka, maxaan ku oo taageeray nimankii garaadada abtiyaashii ama anigana abtiyaashii taageeray, maxaan ku idhahday, oo isu soo dhaweeyey arrinkii oo xaggan lu dullaamay baa la arkay oo, maxaan ku idhahdaa, saameyn yeeshay. Dabeedna horta arrinkaas sababtaa lagu baabiinayay waa hadalkii Buurmadow iyo ninka suldaanka iyo dadkii taageera shacabka ahaa. Waa qodob.
Horta dhacdadu se u dhacdo, horta waa sidaa, ha la fahmo. Okay, kaas waa qodobka. Kan kale maxaan ku dhaha haddii Ilaahay keenay?
Marka Waxaad aaminsantahay markaa inay doorasho dhacaysa aad aaminsantahay, soo maaha?
Ma aaminsani, ma aaminsani, war ma aaminsani, weligaa ma aaminin ba. Maalin walba waan ka hadlaa, maalin walba waan ka hadlaa, weligaa waan aaminayni doorashaa tiri, weligaa waan aaminayni. Iiddaa waa soo wadaa. Ee maxaan ku dhahay, miyaad fahmina sida waxaan u dhaceen baan ku yidhi ee loo sameynayay waxay ka mid
Waa dhacdadu waa.